Hanti aan dal dheer iyo laga keenin dibadaa, carshigana ka soo degin, duco waalid soo hayn, karti iyo dadaal iyo dardar lagula soo bixin, deeqdaa la yaab kale buuri. Ninka weel darsanaya digashada saboolkiiyo ku darsaday badheedha, miyaan eedi dabo oo godobtiisu dadanah. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Jimco wanaagsan dhammaantiinba. Waa ninkii odayga ahaa Cabdisalaan. Intaanaan salaada aadin baan rabaa inaan xoogaa halkan dhacdo aan usoo joogay aan ummadda uga iftiimiyo, bulshada la rabo in la majara habaabiyo dabcan, oo nin odayo aan u adkeysan kari waayey maanta halkaa intaan dhegaystay dhowr jeer ku ceshtay aan iswar talow malaa miyuu miyir qabaa, miyuu waalan yahay, talow what's wrong with him? Horta wax kastaaba waxbay dee leeyiino waxaa u saamaxaya de miidiyahan iyo meelahan uu yimi. Runtii qofkuna haddaanu Ilaahay ka baqanayn wuxuu doonaabuu iskaga hadla oo been abuura. Nin weyn oo la idhahdo Xasan Caynaashe waa ka xumahay horta, marna ana abto waa marna isaga ayaa abtaa Xasan Caynaashe. Sidan warka xaqiiqada aan kusoo helay halkaasaan keliya buu leeyahy baan dhegeystay. Waxna waa wax dee ku taabanaya, waxna waa wax iska general oo guud oo qofku markuu wax general oo kale ka hadlayo doesn't matter odhanaysaa, waad iska dhaafaysaaba. Xasan Caynaashe sidii xukuumaddii macaangaga ahayd iyo dadkii la socon jiray ee iminkana falsafadaa aaminsan ba u caadada ahayd inay ku digtaan dadkii iyo maatadii iyo dhibaatooyinkii iyo mashaakilkii ay sameeyeen oo kale, ayuu isagana runtii wuxuu doonaba ha kaga raadsado ayuu u hadlayay. Taasu waa taa Xasan Caynaashe. Waxaan usoo noqonaya haddaba anigu maxaan usoo taagnaa oon halkan isna u marin doono bulshada halkan igaga xidhanaan jecelahay inay sii faafiyaan. Magaalada la yidhaahdo Burco, 1988-dii Burcaan ku sugnaa. Burco markii SNMta soo galaysay, ciyaalkow dhagaa furta, waxaa laga yaabaa qaar fara badan in laydinka sheekeeyey oo waxyaabaha qaar ama aydun dhegtun ka maqasheen ama aydaan dhalaninba oo mar dambaa dhalateenba. Dabcan wixii aan khaldana raggiga waaweynna way joogaan, beenaalna markhaatigiisu fogeeyaa oo dee reer Burco oo dhan way wada joogaan, qurbaha halkan ay la joogaan, Ingiriis bay joogaan, dalkii bay joogaan, raggii waa wada nooli. Haddaan nin beena ku darana dee waan ogolahay oo waxaa la odhan doonaa halkaa been buu ka sameeyey. Isagu wuxuu leeyahay dagaalkii gurya nagagama dumin, hanti nagagama burburin. Horta guryo iyo daara iyo waxaa waa la helaa, waa adduunyo waa la helaa, marna waa la waaya. Nafaa ku baaba-ay nafo. Tan guryahaan usoo noqonaya haddaba ee uu leeyahay ina Cigaal iyoba iyo Axmed Sinaaye baa guryaha naga dumiyey iyo Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin iyo waxyaaba noocaas. Okay, maalintaa Burco la soo galay, ninkii garanaya baa garanaya, maalin Jimcaa bay ahayd, subaxnimay ahayd markii SNM soo gashay. Waxay ka soo gashay jihada Burco koonfur bari ah, halkii Faraskabood la odhan jiray, waddadii xabaalaha Octoobar, bartaasay kasoo galeen Burco. Dowladda Maxamed Siyaad Barre ciidamadeedu waxay u joogeen xuduudaha sida Beledhiig oo kale iyo meesha la Duruqsi oo kale iyo adugu Nasyiyo qaar baa deganaa, sidaa wararkaan ku maqalnay meelahaasoo dhan. SNM iyagaa cilmiyadooda iyo farsamooyinkay kusoo dhaafeen iyagaa yaqaanay, annagu maanaan wadino de shacabkii magaalada deganaabana. Taas waa taa SNM iyo iyagaa ka hadla haddii jaraalkay soo mareen iyo meeshay kasoo boodeen. Maalintaa Burco la soo galay waxaanu degneen xaafadda Octoobar. Ninkii garanaya baa garanaya xaafadda Burco ee la yidhaahda Octoobar, halkii la odhan jiray riiggii basaska, bartaa ayaa gurigay ku yaal. Ciidamadu Burco soo galay waxay raaceen laamigaa dheer, way iskala qaybiyeen. Kuwa laamigay raaceen, markay laamiga marayeen bay bartaa ku kala qaybsameen, qaar xeradii gaaska, saldhiggii dhexe, qaarna kii Goonacad iyo xaggaa aaday. Annaga xaafadeeda waxaa soo maray hadda ka horna dhowr jeer horna waan halkaasaan kaga hadlay, ciidan la odhan jiray Koobaad oo uu markaa taliyo ka ahaa watay, Allaha u naxariistee, Ibraahim Jaamac Dhiif Halliqin. War maalin dhexdaasna inankiisa halkan aan arooskiisa iyo wax soo dhigay, gurigeyga laftigiisu nagu soo garaaca kee annagu aanu degnayna ku jirnay oo xaqiiqa. Xaafadda waxaan ku joognay saddex walaaladay, labaa naga maqnaa. Ninka la yidhaahdo Mustafa imka dalkii jooga wuu naga maqnaa.
Yucbibo meel lahdo buu ku maqnaa oo abtiyaashay ay degan yihiin, reecabdi Harsigu barta ay degan yihiin. Yucbibo meel la yidhaahdo xoolo bartaa noo joogay, wax ka hayay. Sayidna wuu naga maqnaa, ninka la yidhahda Sayid isna macalinka imkana Ingiriiska degan, isaguna wuu naga maqnaa. Waxaan xaafadda markaa ku joognaa waa aniga, Siciid Foodcad oo noogu weyn, iyo walaashay Firduus Cabdi Aadan iyo hooyo. Markii gurigan lagu soo garaacay, hooyo Siciid bay u saartay ninkii taliyihii ciidanka watay. Burburkii baan waan usoo gudbayaa burburkii. Taliyihii oo aabba weydiiyey, aabba meel alla meel ku sugiyey markaa war uma hayno, beri horaa noogu dambeysayba gurigan iyo meeshana wuu garanayay. Waa sameelaha asaasato biyo iyo waxbay ka qaateen. Dabeedna ciidan koobaad ahaa, taliya waxaa ka ahaa, saan idiin sheegay, Ibraahim Jaamac Dhiif Halliqin. Taliyaha guud, dadku waxba isku khaldan, taliyaha guud ee SNM-ta bariga oo dhan watay ina Mirabo ahaa, ee guutooyin bay sii kala ahayn, koobaad iyo adigu iyagaa magacyadooda kala garanaya, laakiin kani koobaad buu watay. Ku-xigeenna waxaa u ahaa Xasan Cali Abakor oo Ismaaciil Cali Abakor ay walaal ahaayeen, Ismaaciil Abakor ay walaal yihiin, ninkii isagu mar kacaankii la socon jiray Siyaad Barree ku-xigeenka u ahaa, walaalkii oo haatana nool oo Xasan Cali Abakor la yidhaha. In yar kadib maxaa dhacay haddaba? Waxay waa ciidankii yidhi airportkaanu galeen, iyagoo airportka waa halkii hubka ugu badan Burco yaalay iyo halkaa madaafiicda taalla, ilaa iminka daawa kuwa madaafiicda qaar ay sii yaalaan. Ninkii garanaya baa garanaya xaafadda Burco ilaa xaafadda Octoobar iyo airportka meel bannaan baa u dhaxaysa, waanay naga sarreysaa xaafadda, meel taagaa oo kale bay saaranta halkan airportku ku yaalla iyo warshadii hargaha iyo warshadii leydhka iyo annagu waan ku hooseyna, waxaanu ka xignaa koonfur oo kale, waqooyi bay, jihada waqooyi bay nagaga beegan yahay airportka. In yar kadib markii ciidankii inta loo aamusay ay arkeen kuwii faqashay meesha joogay in ciidan lixaadla uu ku soo maqan yahay oo aan istaagayn oo maqiiqan, waxay hub hayeen oo dhan farahay ka soo saareen. Hubba waxay hayeen, Ilaahay baan anigaba maalinta ay dilin iyo dee hooyadayna aan dilin, walaaladayna aan dilin, laakiin dadku way garanayaan reer Burco ilaa digaaggii de waa qori kaa sarreeya wuuna soo dhaafayaa qorigii, kuwana SNM-ta iyagu gudaha sii galaya, iyaguba way leedan oo meeshaa way ku jabeen. Oo macaa taliyihii maalintaasuu shahiiday, taliyaha qura ee SNM ee sarkaalka maalintaa dhintay 27-kii May 1988 Burco, Ibraahim Jaadhi Falliqin bu ah. Nin kaleo maalintaa kamuu dhiman. Haddana wuxuu yihi ha soo noqonin. Xasan Cali Abukor baa la wareegay taliyanimadii. Koona kasta iyagoo ha ka dhaafaana gale airportkii, qorigiihiina soo qabtay, wixiiba soo qabtay, laakiin kuwan faqashtu furinimadoodii waxay hayeenba faraha ma ka soo saareen. Wixii halkaa guri ka taagnaa oo dhani dhulku galay. Waad qiyaas karaysaa qofkii damiirle kan Xasan Caynashe malaa waxaana sinay malaa waa munaafiqo, maca salaada ma tukado, Ilaahay ma yaqaano, rasuul ma yaqaano, Rabbi ma yaqaano, weligii macaa Burco muu tegin. Waayo qof Ilaahay garanaya saaboo maba hadlaba maya guryaheedina laga oo yaa naga burburiya. Hadda hanti waxaanu lahayn maalintaasaa noogu dambeysay iyo naf iyo wax kastaba. Dhacdadii waan idin wadaya. Wallaahi daddaayoo digaag iyo eydii iyo bisadihii meelaha marayay ayaan waxba ayaa ku dhacaysay rasaastaa iyo weliba ta xoogga. Way aniga SNM-ta way naga sii jeedaa, rasaastoodu naguma soo noqonayso, tan nagu soo jeedaa. Bal dhacdadaas waa true story, midh ku dari maayo, midhna ka dhimi maayo. Tooda anaga nagu soo jeesantahay faqish soo ridayso, hubka culusna iyagaa haysta. Kuwana hubkaystaan waa qoryo yaryar iyo gawaadho yar, laakiin hubkii ugu cuslaayo macaal waxa yaalla airportka Burco lidkii diyaaradaha, kii diyaaradaha lagu difaaci lahaa haddii diyaaradaha oo kale ama kiiba anagana lagu soo jeeday Burco. Inta kale gudaha hoosana iyadana hadalkeeda baddaa waa kuwa isnama isku galeen annagu, laakiin xaafadii aanu degnayn baan ka hadlaya iyo Octoobar iyo adigu garbada oo kale way soo gaadhaysay dhibaatadu, way soo gaadhi karaysay Hodan Qaylo oo kale oo dee kuwana jihadaa iskaga beegmeenba. Halkaa maalintaa waxa dhacay horta hooya qaalisana, Ilaahay hooyooyinka nabad daayo, hooyooyinka nabadgeli. Aabana lama joogo, cid kale lama joogto, maamada way nala carartay, dadkaa dee lala qaxaya la wada cararayo baanay. Waxaa kaloo nala joogtay habaryartay Aasiyo, habaryartay Aasiyo loodhan jiray taana khald haa. Octoobarta dambe guri ah oo xaafadda kuwaan isku raasnahay wax lahayn oo meesha malaa Beder, ninkan Beder laahda gaadhi gala iyo inuu ahaa baan malanaya, meesha ugu dambaysa ee Aan markaa xaafaduhuba xaafad kaloo ka sheesaaba jirana xabaalaha dhinacooda guri ah bay islaantuna keentay, oo markaasa halkaa raashinno ay soo qaadqaateen oo meelaha ka soo qaateen dumarku iyo waxbay meesha kusoo urursadeen. Ilaa cid ku gurmanaysa iyo cid waxba toona ma jiraanoo meesha xabad iyo dagaal baa ka dhacayo. Dadaan dagaal baa aragoo waxba arag baa dagaal ka sheekeeye. Halkii baan cabaar ku yara nasanay oo islaantu nagu yara nasay. Dee haddana ileen dagaalkuu sii socdaaye, waa arrinka laga yaaca meesha, waanu ka qaxno meesha, waanu kasii carar. Balli yar waan sii xasuustaa, yaraanta waxba laguma ilaawanba. Markaa wax yar baan ahaa, haddaan qori qaadan karaya waan dagaalami lahaa. Iminkana dagaal baan diyaar ulahay nimankaa la idhaahdo fikradaha waxaas aaminsanay. Meesha la idhaahdo Marya Cadde ayaan u malaynayaa, bal yaroo la odhan jiray Marya Caddo, meelahaasoo Burco berigeeda, halkii isnantuba ka soo gashayba, ilaa xaggaasna anugu ku beeganahaybe, halkii baanu ayana la geeyey. Marka halkaan kale hooya qaalisana, ilaa waxba nooma hayso oo wax la kariyay iyo waxba ma jiro. Hooya waa dhacdada kale xanuunka badana sii xasuustee, ilaa iminkadaa maskaxdeeda ku qufulin. Hooyana ay mar kastaba noo sheegi jirtay. Gurigiina lagu sii hakiyey, gurigii dhexda ahaayana lagu sii yara hakiyey, ayay raashin yaalabays tidhi islaantu ku soo noqo, wuxuu ka soo qaad. Mar dee xabaddu ay yara istaagtay oo malaa duhuradii markay tay, ilan raggani dagaalamaya mararka qaar bay ileen ma baasha marka laysla galo, mararka qaar baa laysu yara nasanaya, dabna xabaddu yara gaabsanaysa, mise dadku soo yara cararaya, soo balba xun soo qaata. Markay kuwaasuna daalaan, kuwan kalena daalaan, xabaddu yara dinto. Wallahi inaan been sheegayna, gurigii nala keenay ee dhexda ahaa, waxay tiri halkii aan aada fadhideen ee aynu fadhfadhinay oo sidan oo kale gidaarkan igu beegan oo go-aanba gebigiisuba oo madfacu goostayba. Ta waa kii dambe macale, markii dambe halkaana lagu keenay. Xasan Canashna maanta oo iska ciyaaraya, dumarkiibaa saa u garanaya gurigii laftigiisii. Mise waxay ku leedahay meeshan marna saa u eegaa, marna ubadkayga, ilan waa wax waxa dhalay, waa hooye, marna idinkaana xasuustaa iyo haddaad halkii aad ku wada baabi'iba lahaydeen. Ma annaguna meel kale markaa joognaayo, dee ayadaasaana lagaga yimi balliga laftigiisii. Horta taas sheekadaas saasay ahayd. Qisadaasu aniga xanuun badan bay inta badan ii geysataa. Arrin kale oo dadka reer Somalilandna waan u caddayn doonaa, oo had iyo jeer ay afgobaadsi ka dhigtaan dadka Somaliland diidka ah ee horumar diidka ah ee qabiil nacaybku uu hayo ee qadiyadda iyo dadnimadaba ay kaga culus tahay. Muuse Bixi diid, Maxamed Kaahin diid, Cigaal diid, Allah Dahraale diid, waxaan kale diid, kula qola maaha, qabiilku ku wen yahay, qabiilka caabuda ee haystaan aniguna sidoodoo kale ahay. Okay, taa waan usoo noqon doonaa. Balligii laftigiisa maxaa dhici doona? SNM waa tanoo way soo dhaaftay nimankii ciidamadii faqashnadan, waa kuwii xuduudaha sii joogay, ilan iyagu kuwii gudaha ugu yimaadeen unbay dagaalameen, hubkiina ka qaateen, shidaalkoodina ka qaateen. Kuwii kale ay dowladdu ugu tala gashay inay wax difaacaan, hadday dowlad tahay horta mas-uuliyadda iyada naga mas-uulahayd inay noo sii sheegtaaba hedo, sidii iminka Syria ka dhacday oo kale. Syria magaalo ku taalo oo Iqbal meel odhan jira, markii ay jabaaduhu soo galeen, dowladdu waxay tidhi dadka mudday u qabatay 2 bilood iyo wax. Xitaa UN k u ogolaatay inay dadka ka daadgurayaan. Annaga miyaana daadgureynayay? Koryonaan lagu wada riixayay dadka waaweyn, islaamaha, caruurta, waxaba. Halkana kii dowladdaba ku ahaa mas-uuliyadaaduba saarnayd, ila isna mas-uuliyaddu ma saarneen ee isaga ahayd inuu isagu wax seef garayo, waaba kan anaga nalaynayaba. Shacabka sidee bay uga guulaysatay SNM? Waayo shacabkii markii iyagii la laayay bay shacabkii SNM raacay, oo SNM baaba shacabkii badbaadisayba. Sidaasay shacabkiina ku hantiyeen. Markii dambe waxay hubka qaatee dagaalamaya shacabka ahaan, waa ninkii kugu cadowga ahaa. Hadduu cadowgaagiiba uu dowladdii noqday, dee kan baa nasteex kuwaabaad raacaysaaba. Waa intay garan kari waayeen ilaa imikadaa caqli xumadooda iyo garasho darradooda ay ilaa imikadaa kusoo celiyaan. Shacabaa sidan lasoo dhex galay, shacabku way ku saxsanaayeen iyaguna marka dambe SNM raacaan, waayo SNM taa labadana badbaadinaysa. Hab kaloo inagu badbaadiyan baan xataa idiin sheegaya oo xaqiiqa oo dadkeena aanay fahansanayn ama aanay ka dhargsanayn. Horta balligii laftigiisay nimankii faqash ee lasoo dhaafay ee kuwii Buuhoodle joogay, kuwii Beledhiig joogay, kuwii Nasiye joogay, kuwo kale Oodweyne joogay, Oodweyne kuwii joogay, iyagu dhinaca kalaabay kasoo gali doonaanba galbeedka Burco, ilan way kala qayqaybsanaayeen oo jihooyin bay kala lahaayeen. Wixii oo dhan oo saa u ruqaansanaya oo soconaya ayaan anaga iska hor tagnay, annaga iga shacabka ahaa ile SNM manihin anagu markaasoo SNM tiina gudaha noga soo baxay. Waxaan xasuustaa balligaasoo biyo laga soo dhaaminayay, wixii nina ee weyn, hadda nina ee weyn, maxaa ilaa dumarka qaar ay kufsadaan, miday toogtaan. War maxay kuwan ku sameeyey? Wallaahi waxaan xasuustaa ninbaa maalintaa ay hooya naga maqnayd balliga isagoo biyo ka dhaansanaya intay Kusoo beegmeen balligii oo markaa balligoo biyo yar ku jira no malaa xilligu gumyo hamse dayr dadkii dee iga sii waaweynaa baa si fiican u garanaya, laakiin balligu biyuu lahaa, waan sii xasuustaa in biyaha laga soo dhaaminayay. Ninkii dhaaminaya madaxa bad ka dhuftay, masaa dadkii ayada la wada galay, la wada naxsan yahay. Hooyiyo bay meel dhexe isku soo dhaafeen iyo dumarkii oo alaab raashin iyo waxsatay dirqiya alaab. Warna nabadgeliya, war hooyooyin baana, war nagoo carruurteeda halkan kuga sii soconnaa. War waxaasaa dowlad ahaa, waxaasaa nidaam ahaa ku odhanaya maanta maya ee dowlad baa la difaacay. Ma hooyadii baad ka difaacaysay? Markaa aad kaga difaacaysay dowladda, aad wax ka difaacaysay, halkaa iska maraysay miskiinadda ahayd ee bannaankaa iska maraysayba, oo falsafada la raba in laga dhaadhiciyo. Rag ninka ragga nin raggaa buu la dagaalamaa oo qoristoo xabad sita. Horta halkaana waxaa ka dhacay ninkaas ayaa lagu dilay maalinta. Dee rag kaloo badanna waa la dilay oo anigu dee yaraantii ma kusoo xasuustaa. Kuma nagamay dhammaane dee fiidkii oo dhan iyagiibaa ilan waa wixii qaar war Cibraan ka yimi oo dee wixii faqashay meelaha ay fadhiyi jireen talisyadii oo dhan. Fiidkii baan halkii hooyana Ilaahay soo badbaadin markii labaadna meeshii noogu timi oo iyadiyo hooyooyin kaloo fara badan oo ila hooyooyinku waa beero way jilicsan oo ubadkoodii dee cid hay-ad kula shaqaynaysa. Wanigan kule war dunida kale dagaaladu markay ka dhacaan dowladuhu way sii sheegaan, dabadna UN iyo waxbaa yimaada. Mase dowladdu tahdaa horta dadkan ha la badbaadiyo. Dowladdu kow waa in dadka la badbaadiyo, hantidooda la badbaadiyo, laakiin waxaana dowlad mahayna dee cadow buu ahaa nacabee iyagiibaaba kula dagaalamayaba. Halkiibaa waxaa dhacday markaa adugu dhowr cashaan dhirtii hoosteeda kusii jirnay oo waxyaaro yaroo naloo qooshqoosha iyo maalintii dambe markay soo wada dhammaadeen aanu fahanay baa dee ragga qaar baa rag unbaa dee ku dhex jira oo dumarka qaar baa rag iska noqonaya oo waxaan sahaminaya inay naga dhammaadeen, inayna dhaafeen, ilan iyagaaba cadow anagana la dagaalamayaba. Adigu aakhirkii waanu dhaafnay meesha lahada Naqdhamijo. Bal nin waloo kastoo reer Burco haddaan been ku darayo xaaraami baana, bal dhegeysta. Dee kuwa xaaraamiinta ee beenta ku nool dee iyagu waa danigodi. Halkaa Naqdhamijo ayaanu gaadhnay oo waddada markaa SNM, bal in SNM kawallaahi ka maskax badnayd. Maalintii Burco koobaad SNM waxay qabsatay oo ay isugu tagtay markay soo jabiyeen kuwii airportka hubkii ka soo qaateen saddexdii sarkaale ugu sarreeyey. Nasiib wanaag saddexdii munaafiqba way dileen. Anugu ciilba maba qaba, weliba malaa shan bay dileen isla maalintaaba. Waayo waxay dileen taliyihii gaaska Majeerteen baa Cadceed baa loodhan jiray oo kibraani ahaa oo isnima Berberaad u carartaa ama xagganaad u carartaa, dhexday ku qabteenoo baas bay dileen isagoo gaadhigiisa saaran. Waayo iyagu sida maafi madax madax bay Burco soo galeen ila Hargeysaba kadaalik bay, laakiin Hargeysada iyagoo kuwani kasii tabaabashaystay ayay soo galeen. Halkan kii la odhan jiray ay islaamaha ku dhibi jiray cashuurta la odhan jiray Kabtan Faalsana ee isaguna Majeertay ee islaama odhan jireen anoo kuudado oon kunkii ahayn Kabtan Faalsana ma igu soo kuday kaan haddii kale gaadhi baan ku jiirsinaya. Kiina isagoo saldhigga hortiisa iska taagan meelahaasa lay sheegay oo meelahaa iska xaragonaya ayaa bob isna madaxa bad ka dhuftay. Googarad mid kale la odhan jiray isna gabooye ahaa dadku kibri jiray. Mid kale oo Dhulbaantaha saldhigga dhexe haystay oo reeha gar ahaa oo nin magac Hebel Daf waxbaa la odhan jiray, Hebel Dafle. Mid kale oo Caananuug la odhan jiray. Horta guushii ugu ballaadhay maalintaasi gaadheen besna, maadaama raggii saraakiishaha qaarna way qabqabteenba, iyagana waa kiina Miro oo taliyihii guuda uu dhaawacmay ee dabaedna isaga loo keenay saraakiishii faqashay soo qabteen. Adu waxbayna hadal ku daalinay. SNM waxay ku biyo shubatay meel la yidhaahdo Gooncad oo Burco dhinaca galbeedkeeda ah. Halkaa markaa waxaa ugu tegey gawaadhidii oo dhan iyo rag gawaadhidii oo dee gawaadhidii magaalada ku jirtay iyo wixii oo dhanba. Intay gawaadhidii shidaal uga buuxiyeen ay waxay ku dhahaan, waryaadhahan darawal kastow waxaad samaysaa, ilan way ogyihin dadka halkay ku maqan yihiin oo qaar baa sahanka u keenaya, war dadka sii rafanaya ee xuduudka raba inay ka tallaabaan ee qaybina waddada hawdka ee halkaa dhoqoshii mesha aada sii raaceen Habar Jeclada dee xaggaasay iyagu xaggaas ama dee wixii isku dhex galayaba, ilan qofba meeshii waa meeshii aada u jeesatiduuna ama Ciise Muuse haw ama Habar Jecla haw ama Habarunis haw. Qaarna kuwii waddadaa gaashaamay xaggaa aadaysa oo Ood Weyne markaa ay faqashto haysata, laakiin dadkaas sii gura. Waxay noogu darareed waa sii xasuustahay goorfiida ayay gawaadhidaasu nagu soo beegmeen meesha lahda Naqdhamiijaa nagu joogna oo dadkii tuulooyinku wax noo yaro qalqalayaan iyo dadkii dee iyagaba marka hore ay soo silciyeen faqashtu waxoodii ka soo qaaday, laakiin iyaguna yaro dhaamade oo dadkii miiga anigu dadka iska habqamaya magaalooyinka yimi ayaa waxaa leydh nagu soo qabtay un mar qura kow leydh aad moodaysid dee waa yaraanta waa ku soo xasuusanaya. Dadkii baaba yaacayba, ileen dadkani sas bay qabeen oo sas bay qaadayba, inteedii reyd baa hadhay.
Waan sii xasuustaa aniga iyobaa habaryarta iyo hooyo. Hooyaa tiri, war haddii la doono habeen la dilayba mar dambe orod kaleba. Gawaadhidan annagana loogu talagalay waa gawaadhidii nimanka reer Sheekh Isxaaqay lahaayeen nooc kastaba leh, sabaaxye iyo siisiyoye yuudhiye oo waxa ka buuxa wada shidaal, oo waxaa la yidhi dadka xuduudka ka tallaabiya, dadka hala nabadgeliyo unoo bal SNM taa ku tidhi shidaalkana ila SNM shidaalka o dhan bay qabsatay magaalada Burco, shidaal kaalin kasta iyaga haysta, shidaal booydii shidaalkaa way soo kaxaysteen, gaadhi kasta taangiga ku qabso, dadka sii badbaadi. Iyagaa dowladda positionkii dowladdaba SNM baa matalaysayba ee shacab badbaadinta ahaaba. Halkiibay markaa gawaadhidii naga gureen. Aniga waxaana sii qaaday, waan xasuustaa, Liqliqato nin la odhan jiro Samana ahaa, gaadhi sabaaxa u lahaa, waayo waxaa yaraanta wixii dee wax kuu qabtayna ma ilaaweysa. Gaadhigaasaan ku beegnay oo sabaax wuxuu ahaa tiagas, haddaana khaldanayn tiagas Liqliqato la odhan jiro, tiagas cad buu ahaa, kaasaa hore noo sii qaaday. Okay, horta waxaas oo burburo iyo waxaasoo dhibaataa cidda mas-uuliyaddeeda lahayd dowladdeeda. SNMna waxay ahayd hadday iska caabin karayaan inay xuduudaha ay iskaga caabiyaan, haddii kalena markay magaalada soo gashay waxay ahayd kuwa dowlad isku sheeg ah inay yidhaahdaan, war dadka yaan la taaban, dadka yaan la taabanne, ha la badbaadiyo nimankanna soo jabaad dalka soo gashay maaha, dee meelahay ugu yimaadeen oona difaaca ka xidhaan un iyaguna. Intaasaa dee mas-uuliyaddooda taa may garan, adigii baaba dembigii lagu sii saarayaaba. Waxaan usoo noqonayaa dadka Cabdisalaan ahaan igu idhaahda adiguba shalay baad Farmaajo usoo cabatumaysa, oo dee kuwaasuna sunna ii tahay inaanan kaba dhammaan oo hadalka mar kastaba ha la soo helo meel aan ku idhi maalin qura, ilan wixii kasta waa layga duubayay. Burco guriga lagama dumin iyo SNM dagaalkeedii xaaraan buu ahaa iyo dadkii la laayay in la dilo sax bay ahayd. Meel aan ku idhi bal soo sheega, ha la soo helo. Halka maanta ninkan leeyahay guryahayga Isaaq baa naga dumiyey iyo Cigaale, anaga dowladdii wax anagoo iyaga la socdaan lahaa, halkaasoo adeerkaybu ahaa Ibraahim Jaaca Dhiif, anagoo iyaga markaa Farmaajiya nabadii noloshooda la socdo. Kelmadahan mar kasta kusoo celin jiray waxay ahayd, waa Ruwaandhaba dadku way islaayeen, Ruwanda dhibaataa ka dhacday, walow aan taana idin sharaxi doono Ruwanda tii ka dhacday iyo teenani waxay ku kala duwan yihin. Waa Ruwanda dembiilayaashii baa dembigoodii qartay, dembiilayaashii baa dembigoodii lagu qaatay, halka maanta dembiilayaashii Morgan iyo full of nonsense-ka ahaa ee Siyaad Barre la xididka ahaa ee caayalada ahaa heroga laga dhigayo ee la wada wato. Ruwanda waxaa heshiisku ku dhacay oo xasuuqii genocidekii 1994 lagu ilaawiyey Hutuuga iyo Tuutsiga saraakiishoodii ciidana garamaysin, qayb baa ilaa imkadaa maxkamada ku socdaano, maxkamadan Afrika ee Carusho ku taalla ee Tanzania ku taalla lagu qaadayay maalmo dhaweyto, xitaa qaybi baxsad bay ilaa imkadaa dunida ku jiraan. Ruwanda ma iman karaan. Innagana waxaa lagu leeyahay bahalkii ha joogo oo dowladda markaa sheeganayay ha kula joogo Soomaaliya, haddana midooba oo midnimo qaata. Okay, waxyaabahan kusoo celin jira waxaa ka mid ahaa, war malaa midnimada ayaa midnimadaa sadbursi leh. Anigu midda aan dembiga ku galay aan garanaya waxaa ka mid ah Somaliland qadiyadeedaan difiri jiray, qadiyadan goonigoostka odhan jiray, war Somaliland qadiyadeed ma jirtay, goonigoostka waxaa ka fiican goonigoostadku midnimada. Falsafadii marka hore SNM tuba oo ku ahaa Somali National Movement, laakiin waxbaa u degamsanaa dee siyaasadii taadka ahayd taasaan lahaa. Laakiin laba reeraha reer Sheekh Isxaaq ee halkaa wada degan, ama Habar Awal ha noqoto, ama Habar Jeclo ha noqoto, ama Habar Yunis ha noqoto, ama dadka kale ee la degan ha noqoto, midnaba maan odhan jirin kaasaa wixiinii qaatay iyo kaasaa waxaagii kaa haysta iyo kanaa wasiirkaagii boobay iyo kanaa wax kaa sameeyey. Midnaba weli meelaan kuleeyahay haddaad soo heshaan lacag baan siinayaaba. Horta taas waa taa oo dee waa kuwan Xasan Caynash. Xasan Caynash haddaba iyaga iga dembi badan, dembiba maahe, way damiir xunyinba. Ninka lahada Cabdillahi Sultaan Timacadde hadda ka hor gabayguu lahaa wuxuu siiyey Farmaajo aabihii. Aniguna anigoo markaa faqashba ka dhigabo iyaga la socday baan ku faanayay mar kasta baan lahaa, war anigu ninka calankan u heesayey baan ahaa, ninkan calanka ka taagay Hargeysa baan ahaa. Cabdillahi Sultaan Timcadde ninkii lahaa sarreeyo munusqaamow aan siduu yaheegay kaana siib ka nasaar, nin kasta oo magac lahaa oo durriyadda, anigoo markaa xitaa qadiyadda Somaliland le goonigosadka maba aan diidanahayba ayaan haddana soo qaadanayay oo nacaybkoodaan igu jirin. Markii dambena waxaan uga hadhay baan idiin sheegay, waxaan uga hadhay cadaawadda inaan arkay inay dadkani wax laysku darsan karo iyo caqliba aanu u kordhin qaxoontinimo mooyaane, caqli kalaba u kordhin.
Oo wallaahi ka halkaa commentka imin kusoo qoraya yar aad arkaysaan iyo farmaajahooda weyn ee halkaa fadhiya kule madaxweynaan waa isku aragti, waa isku caqli. Isaga iyo haweenka imka dumarku dee iska waalayihin ba hadday doonaan. Dumarka iyo kuwa waaweyn aad arkaysaan waa isku wada aragti. Aakhirka ugu dambaysana dagaal kaloo baynu isla imanayna. Taas waa taa. Had iyo aad waxaan halkan uga salaamayaa runtii nin barnaamij daadiyo oo aan saaxiib nahay halkaa oo la idhaahdo Wariye Dalmar. Hee, wuxuu yihi faqashta waa afar xaraf buu yihi. Afartaa xaraf waxaan ku micnayay anigu faqashta waxaan ku micnayaa inta badan aan usoo jeed idhaahdaa dadka, faqash waa fikrad xun oo waa fikrad tii NISA, tii au lahaa ninkii la odhan jiray Hitler oo kale iyo tii kale Talyaaniga ee faashista ahayd. Markaa fikraddu dee dadkii unbaa dhintay. Wuxuu yihi baalki nio maalin dhaweyd buu boobaaba lahaa xitaa so war talo adigu ile dadku aniga waxba i qiri maayaan moojuuska xaasidayaan. In badan baan idinku lahaa war meesha wuxun baa dhintay oo meesha ka baxay Siyaad Barre iyo Cali Samatar iyo nimankii nooca ahaa. Falsafadii way nooshoo fikirkii uu nooli, fikirkii lagu kala dumay. Iminka tusaale ahaan waxay ku odhanayaan maya, Germany iyo waa islaayeen iyo Yurubiyaanka iyo oo maanta waa heshiis. Waa runtii, waa heshiis Faransiiska iyo Jarmalka islaayeen, laakiin goormay heshiiyeen? Waxay heshiiyeen markii fikirkii laysku laayay ee Hitler ee macaangaga ahaa meesha laga saaray. Calaamadda bal fariidka Yurub maanta ku nool ee fariid fariidle baan u aqaan car waxaa soo qaataa sawir uu ku sawiraya Hitler oo la dhex mar ama Paris ama Amsterdam ama xitaa Germany la dhex mar iyo calaamaduu leeyahay iyo boodhadhuu leeyahay soo qaado. Halka iyagu Siyaad Barre ku odhanayaan welibu ahaa ninka aayadaha beeniyey ee Hitler oo kale la mid aha. Hitler gaal badheerayaabuu ahaa. Bal car waa taas inay dadkani cawaan yihiin macaa dibadda iyo markay meelaha yimaadaan ilan waa waxaa soo saamaa dadkan xaaraan baa inta lagu canqariyey, wax lagu siiyey oo qada looga dhigay oo casho looga dhigay oo quraac looga dhigay, dabadna way ku maydheen oo salaad iyo diin iyo rabbiba ma yaqaanaanba, mase adiga wax kaa sheegayaan. Bal waa taase dictaatoradii dunida soo maray bal waxa la soo hadal qaado. Bal Maraykanku hadda firo Jabaantii uu ku riday intaasoo waxay ku hesheen markuu magdhowna la bixiyey, garaala iyo garowshiina uu keenay, wuhi war waanu gardarnayn oo gardarrada annagaa samayn, bal iyaga ha laga soo helo. Adiga weliba gardarradii lagu saaraya oo halkii kii dowladda ahaa aan ku leenahay isagii baan nala dagaalamayay oo shacab ahaan noola dagaalamayay oo dumarkii la dagaalamayay. Ninka dumar ka tegi kari waayey baa ku odhanaya dal baan difaacay. Oo dalka ma dumar iyo carruur baa laga difaacay? Dalka haddaad difaacaysa xuduudka ninka kaa soo dhaafay ee gudaha kugu yimi maxaa halkeebaad u hadhee kale? Gudaha haddii lasii joogi lahaana dadka odhanaya dowlad bay ahaanayd. Gudaha markii hore lasii joogayna dadka dulmi bay ku wadeen, hantidooday boobayeen. Dagaalkii SNM xalaal bu ahaa. Anaana idiin sababeynay sababtu xalaal ku ahaa. Diinta Qur-aanka halkee ayay kaga taalla marka naftaada, maalkaaga, ooridaada, xoolahaaga, waxaagaba la xalaalaysto? Sabtinta halkaa Berbere kuwa Isaaqa goodhada laga qaadato lagu qoray Isaaq ma geyo. Inta qof gurigiisa loo yimaada lagu qoran jiray ga'da guryaha dowladda. Haddaba qofkana gurigaba laba inta nin iyo gabadhiisi iyo xaaskiisii. War reer Somaliland oo iska daaya meelaha qaar ha ku dambaabinay. Wallaahi oo bilaahi habaar baad saasanaysaan kuwiina yidhaahdaa maya ee dulmi baa sidan. Arrimo yaroo siyaasiya iyo sad baa laysku haystaa, sad bursi maanta laysku haystaa. Hebel waad waxaasaad basatay iyo kan kalaad basatay ee reer Somaliland isku haystaa. Ninkeebaa gurigiisa ama reer Burco ahow ama reer Laascaanood ahow ama reer Hargeysa ama reer Gabiley ahow ama reer Balligubadle ahow ama reer Burco ahow, ninka inta habeenbar lagu soo garaaco isagoo marwadiisii ama gabadhiisii la hurda, inta guriga lagu soo garaaco la yidhaahdo bax, oo dabadna isaga weliba maxabad lagu dhuftaba oo gabadhiisina la iska qaato, oo reer mii jaahilahoo waxaa dee aan waxba garan ee dhulka gaajoonaya ka yimi ay ku sameeyeen. Ciidankee baa kugu sameeyey? Waynu isdilnay, waa run. Markaynu isdilnay xitaa 1994 waxaanu soo qaata 1994 waanu soo taagnaa kaana anigu ninkii joogay baan. 1994 markii Burcad dagaal ku dhacay, abtayaashii Habarnuus kaba dheeray aadeen, reer tolkay Habar Jeclana Yuro way aadeen, dee meelo kaloo fara badan bay aadeen, meelaha ugu badan baan sheegay. Habaronis way samayn karaysay inay dixda Burco waata Yurowe dixdu ay hawdka ka marto, inay halkaa soo maraan oo dabeedna ay Yurowe intay yimaadaan marka ay dadka maatada iyo fiidadka gebigoodaba rasaas ay la dhacaanba, dumar iyo rag aan waxba iyagoona kala abayeelenba. Ciidamadii suufaloolka ahaa ama ciidamadii isku dhaafnaa oo markaa dee cid kastaba bay wada lahaane, iyaguna way yeeli kareen inay u dhaafaan maatada Habaronis ee bartaa joogta ee kaba dheere. Waana laysu muuqanaya, waa lays arkay.
Ma kaba dheeraan cid ugu tagta ma yiro waa Habar Yoonis ugu tagta. Inagu si xalaaloo raganimo leh dagaal kuu dhaca, carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow isqarina. Weliba macaa waxaa laisu soo doonanayay raashinada iyo cuntada iyo goodhada u kala qaaqaadaysa. Nimankaa xabadda sito unay qaarna yihiin war nidaamkan ayaanu diidanayna Cigaal iyo dowladnimada Somaliland, qaarna ay difaacanayaan unba halkaa Burco isku yaro leeleynayay oo guryo badan oo saasoo iska dumiyeyna ma jirin. Gurigeyga isagoo sidii unbaan haddana dib ugu soo noqon. Alale jiingadaha haddii laga tegi waayo, jiingadaha qaar tuuga guryaha ka furteen jiingadahoo kale, laakiin guryadu la dudumiyey oo wax loo geystay sakadaha isku leyn jireen, sakadaha dhexdooda guriga madaafiicda laga daayaba guriga laga dumin, la iska dumin maayo, laakiin kuwaasu waxbaba kumay raabinba. Maanta qofka yidhahda markaa isagoo qof reerkooda ama wasiir waaye ama agaasimo waaye ama arrimo noocaasa kusoo halqabsada mucjisadii iyo habaarkii Ilaahayna dhaafiyey ee xaaraamiinta aha kule, wallahi xalaal buu ahaa dagaalkaas, naftaada iyo maalkaaga faqashay. Idinkaa su-aal idin weydiinaya, aayadee bay ku taallaa inaad ninkuugu yimi xoolahaagii iyo naftaadii iyo maalkaagii iyo marwadaadii aad taahdo aayadda saxaysaa waa tii Siyaad Barre inuu aayadaha uu beeniyo oo Suuratu Nisaa ku jira? Faqasha, idinkaa su-aashaa idin weydiinaya oo uu Allahu mustacaan wadaadadiina laayaba aayadda aayaadkii samaawiga ahaa ee Ilaahay soo dejiyey ninka beeniyey ayaadna leedin waa haliyey. Halkee bay ku taallaa inaad qalbigi qalbi laadin oo waxaan idin haystaatiin dulmigaa taageerteen berigaa iminkana idaan weligiin dulmigaa ka baxayn, mar kastana fashilmaysaan? Aayadda saxaysaa waa tee Suuratu Nisaa oo ayuu beeniyey, wixii laydinku shubay baan idinka shubayaa. Marna dadka waxaa ku caydaan dhul gaalaaba qofkaasu jecelaya idinkoo dhul gaala joogo. War bilcaks baa ka samaysantihin. Mar waxay ku odhanayaan gaalaa raacdeen, soo dinka mid gaalada la socda, Itoobiyaanka la socda, dhulkan gaalada soo dinka ku nool, dadka miyaa kuweba ka caqli badanta yaad waale karaysaan? Caqlina ma haysaan, garashana ma haysaan, maskaxna ma haysaan. Haddaba aniga kuway naga duufsadeen waxaan leeyahay, war aniga waxaa iyo hay barbar dhigina, hana igu fuudhinina. Kuwa meelahan ka hadla ee iyagana malaa laaluushka yar iyo brainwashka lagu soo sameeyo, doqoniima aydan haysa, doqoniimo. Idinkan waxba ogeyn baa iska odhanaysaa waxaasa. Warradar kumuu kala jeclayn adigaagaa maanta le reer hebel baanay, reer hebel baanay. Nidaamkii dictatorka ahaa, nacabka ahaa kumuu kala saarin. Muxuu magaalooyinkii u badbaadin waayey? Hadduu ina kala jeclaa Habar Jeclaya, Habar Yunis iyo Habar Awal inoo kala jeclaa, maxay ood weyna ay u qabsanayeen oo dadka ugu dhibayeen areada inta dadka soo saaraan ay ugu leynayeen? Maxay Gabiilay ugu leynayeen? Maxay Caynaba ugu leynayeen? Maxay Balligubadle ugu leynayeen? Maxay isu wada raaciyeen Isaaq oo dhanba? Maalintaa maxay inoo kala jeclaan waayeen? Arab bay dilayeen, Ayuub bay dilayeen, Habar Jeclay dilayeen, Habar Yunis bay dilayeen, Ciidagalay dilayeen, Habar Awal bay dilayeen. May ku kala jeclaan? Maxaad maanta u kala jeclaysanaysaa? Waxay ku dilayeenna waxan bay ahay iyo dad ay had iyo jeer khaldaan oo Soomaalinimo waxay maanta ku hadlayaan. Soomaalinimada qabiilkooda u yaqaanaan ama qofka u yaqaanaan. Soomaalinimadu maaha qabiil, waa wax dadkaasoo dhan ka dhexayso. Kaa in Cumar Geelaa Soomaali ah. Waxyaabahaas markay halkaa xaaladdu marayso, dagaalkii aynu nimankan isla galnay ee xabadda ahaana waynu ku kala calaf qaadnay. Marka horena inagoo daacada baan u galnay, wayna khiyaameen. Sida anugu beri dhowta anagoo daacadan u mooday inay dad miyirsada yihiin oo caqli leh, inagoo daacada baan u galnay, khiyaamo iyo dulmi badan badan oon dunidaba ka dhacin bay nagu sameeyeen oy maantana la soo taagayn. Afka odagaana ku hadlaya gulwada waa afkii Farmaajo, waa afka dhammaan waxa u shaqeeya. Waxaa kasii liita kuwa iyaguna reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland ee hoos jooga ee Farmaajo. Ilaahay baa risaqa bixiye, iskaga taga. Ilaahay baa risaqa bixiye oo wax bixiye, maareeye iyo mahadiyow risiq dhaama Ilaahay weydiista. Wallaahi haddii Faransiiska maanta aan ku noolahay, halkaasaan lifekaa ka hadlaa barnaamijyada. Haddii kunka lagu dhaha jooji madaxweynaha Emmanuel Macron, haddii kale Faransiiska nooga tag, Faransiiskaagaan kaaga tegaya baan odhanayaa, qaadaba sharcigaaga iyo warqadahaagaba. Anugu maadiga ayaa abuurtay mise Ilaahay irsiqa bixin jiray baa tag maan dhulkaygiiba aadaba. Adna Farmaajaad hoos dawarsanaysaanoo hoos fadhida oo wallaahi Maxamed Cabdiga waa la caqli Guulwade. Marka horeba Guulwade muxuu cugtay? Wuxuu ka urinayay Siyaad Barruu inantiisa qabi jiro, faqash buu ahaa, saasuu ka urinayay. Wuxuu ku micneeyey ninka la yidhaahdo Dalmar. In yar raalahaada goos baa yaro xanuunay maalmaha, codkayguba sibuu yaro bedelan yahay. Ninka la yidhaahdo weriye Dalmar faqash wuxuu ku micneeyey faqash waa afar xaraf buuri. Afartaa xaraf ee faqash waxay ka kooban yihiin buuri doqoniimo. Meel ku qorta Waa wariye dal markaasaan dee arrintaa ka soo qaato, isagoo waa ninka halkaa halganka dalkiisu difaacdaa iyo dowladnimadiisa. Xaraf waa doqonnimo buuri, jaahilnimo, fulaynimo, axmaqnimo, afartaasay ka koobantay buuri faqash. Waa fulaynimo oo waa fulay oo faqash dee waa tii 10 anoo yarar ba eryan jirayba oo waxay haystaan ba soonaa kule airportkii dhammaaye waxaasoo dhan ay kasoo ridayeen. Haddana markii waddadii bannaanayd intii soo hadhay Xasan Cali Bokor iyo intuu ururiyey, markii taliyihii hore laga dilay, Ibraahim Jaac Dhiif la dilay, intii kale meel kale kaga wareeg. Wuu noolyahay iminka gaadhiga qura ka qabsaday ninkii waxaa la idhaahdaa Hebel Geni. Haddaad doontaan naguba dhahaba malaha reer Daahir iyo faanba wadaa kaa laftigiisa gaadhiga galay meesha reer Daahir baa waa reer Isfo, waxaa la idhahdaa Hebel Geni. Wuu noolyahay, ciidanka imka qaranka iyabuu ku jira. Hadda raggaa amarada bixiya. Kii taliyahana reer Daahir baa meesha ku dhimanayay. Qaar baa idhaha maxaa u dhiman weyden? Soo waxaa dhimanayaba inta badanba Habar Jeclay u badnaay ama koobaadu laft gebigeeduba. Marka airportka laftigooda waxay idhahdeen uu taliyuhu kusii amray, isagoo markuu dhaawacii xabad halaa kaga dhacday baa lagu yidhi ha soo noqon ilaa qorigaa soo qabataan, wallahi haddii kale gebigiina waa wada dhimanaysaanba. Waxay kasii wareegeen garbada meel kaloo hoose kaga daadegeen, haddana way kasoo qabtay. Markaa fulinimada uu ku sheegaya waa dhabo faqash, waa fulinimo, axmaqnimo. Axmaquna waxa weeyaan dee waa qofkaan waxba ka tegayninba. Si wanaag kule bal dadkeygii magaaladiiba ka soo yaacayba ee halkaa Ilaahay ayadaa iska joogaba ayaa haddana qori dabad baa laguga sii dhufanayaa, mid baa lasii kufsanayaa. Tug wallahi wuxuu yidhi oday Aadan Cadde la idhaahdo, Allah u naxariistee, ciidankii Sancaani watiyey oo Arab ahaa oo Ingiriis ku dhintay, wuxuu yidhi war anagoo xabadda la dhacayna buui wuxuu ummadda may ahayn buui, xabadda anagoo la dhacaynay guryaha sii boobayeen buui. Goorta Aadan Caddihii, Allah u naxariistee, Ingiriis ku dhintay ee korneelka ahaa ee ciidankii Sancaani wadin jiray, tab taasay ahaa dugaag buui. Waxaanu ka yaabay bal waraysigiisa dhegeysta, waa ku jira barnaamijkan Xasuus Reeb. Marka axmaqnimo, doqonnimo oo waa doqono. Doqonku had iyo jeer ninka ragga baa kaa garbaxa oo ku idhahdo war waa khaldama. Kii gaariyana lahaa weli dunida lama arag cudur aan dawo lahayn doqonnimo mooye. Doqonnimadu dawoba ma lahaba. Doqonku waa iska doqono, hadduu shalaybu kaa gardaraanay, maantu kaa gardaran yahay, kibir adigoo dilayo uu og yahay inaad haddana aad aakhiro u diri karaysid, haddana doqonnimo kale isagala kaa imanaya. Waa doqon, waa kelimada saxda. Juhulo waa juhulo oo xitaa waxma bartaan, maskaxiyan baanay u furfurayn xitaa. Oo waxaa jira cilmi waxa la yidhahdo common sense iminka oo tusaale aad ku galan karaysid ama environmentka oo kaloo ku saameeya. Tusaale ahaan iminka Yurubtan aynu ku noolahay, dee waxaaba ku saameynayaba nidaamkoodan iyo systemkoodan iyo habnololeedkooda, life structurekooda iyo habkay u nool yihiin, systemka dowladnimo. Oo dabeedna adiguna macaa dowladnimada waad garan karaysaa wixii aad legal u leedahay, wixii illegal ah. Dowladnimadu waajibkeedu waxay tahay halka aanad dhaafi karin, limitka aad leedahay aanad qofka. Markaa taa xitaa waxba kama bartaan, iyagoo Maraykan iska joogay kordhayaan Viva Farmaajo. Maxay Soomaaliya daawaninba? Qofka maxaa lagu taageera? Qofku waa inuu waxqabad la yimaadaa, change waa inuu la yimaadaa. Hadduu change keeni waayo waa dee hit the road. Waxba dadka meena arag qaar border intay soo qaataan odhanaya "Fuck Trump and if you support Trump, fuck you too." Dad dhanoo waxaa isticmaala arag, haddana Maraykan bay ku hoos nool. Iyaguna haddii Farmaajo lasoo hadal qaaday, awliya alla in lasoo hadal qaaday, waa dadkii Siyaad Barre iska daba socon jiray. War qor war bal xitaa opinion maskaxdooda weligood baana furminba. Hortaana maxaan kuwa maanaa xidaalkoodaba igaba galayba. Waa reer Somaliland oo Somalilantiina ilaashada, dadnimadiina ilaashada. Qofka Somaliland diida ee nidaamkeena iyo dowladnimadeena soo dhex gala sida jinka ula dagaalama. Dhalinyaroy, waxaan leeyahay idinkuna kuwiinii marka dambe dhashay oo taariikhda barta ee dhashay wixii 90-yadii ka dambeeyey. Aniguna halkaasaan sida xadiiska halkaasaan idinku soo dhigaya, idinku soo celinaya, waayo waa inaad garatid. Markaad garatid halkii aad ka timi ayaad garan kartaa halkaad ku socotid. Halkii laga soo istaadhay, laga soo bilaabay waa inaad fahantaan. Yaan laydin duufsanoo been laydin sheegin. Daaraha iyo guryaha iyo waxaba waxaa dhulka la simay oo naga burburiyey nacabkii Maxamed Siyaad Barre. Inagu waxaynu iska burburinay wax iska basiid bay ahayd. Uurdooxna iskumaynaan samayn, dumarna iskamaynaan layn, hooyooyinna maynaan kufsan. Habar Jeclay Habar Ismaac markay isdilaysay hooyooyinna lama kufsanin, dumarna lama kufsanin. Annagaaba hooyadii Habar Ismaac xaggaan la soo baxday, intaasoo dumaraa nala socday iyo wax kufsan. Iyagu macaa dumarkii bay dileen, halka inagu dumar ka badbaadinayna lahaa. War dumarka la hadlamay waa waxyaabaha xeerarka aynu qaadanay, xeerarka dagaalka. Qof maata oo halkaa iska maraya, dee xabad wiiftaay qof ay meel ugu tagto lama sheegin oo meel kale iska maraya, laakiin toos dad loogu toogtooganayo may dhicin. Marka qolyaha waa mashruuc.
Waa falsafad la doonayo in been abuur laydinku geliyo, oo taana waxay kasoo hidaysteen oo hiddada u leeyihiin ninkii ilan waa dictator oo dhan linki baa ka dhexeeyay. Ninkii la odhan jiray Hitler ayaa wasiirkiisa warfaafinta wuxuu faray beenta dadka ugu celceliya, ugu celceliya, marka dambe run bay moodayaan, run bay moodaya. Imika Xasan Caynaashaas wuxuu ku hadlaya, qaar baa kule maya anu kuwa faqashtaa waan garanaya. Waxay ku odhanayaan waa aqoon-yahan, waa sidaba waa aqoon-yahan, keebaa aqoon-yahan keena ugu doqonsan bay ku odhanayaan. Iminka beriga anugu waalnaa ma aan waalan markay dee sixir baa ma lahayd baan malanayaa. Somalilandta yara durduri jiray, haya geesi geesi dhalay fariid ku soco, war Ilaahay ma yaqaanaan. Markaa iska ilaaliya. Waa qof hadda wax duminaya baa taho dadka masaakiinta anagoo leh dad inkastoo aan anagu dagaal inta badan wallahi dagaal kuma baaqi jirin, waa anu dembi aan lahayn dushaas ka saaro. Somaliland dagaal ka dhaco marnaba maan odhan jirin. Waxaan baan odhan jiray war gooni goosatada waxaa ka fiican midnimada guud. Midnimana waa tii marka horeba awiyadii ku daaleen ee ku khaldameen, dee khaladkana kuwii ka sii horreeyba kuwii calankaba geeyeyba rag reer Somaliland bay ahayd, calanka ula cararay ee geeyey, iyaguna waxay kala kulmeen taariikhdii waa logaa markay garowshiisiin waayeen. Oo kii ninka lahada Booba bartaa ka lahaa qofka runsheegana uu necib yihiin Booba iyo taageera. Weligiinba reer Somaliland dhalinyarada waxaa dhegeystaan Boob oo kale iyo Allahu mustacaan ragga qadiyaddu dee qadiyadda Somaliland toos aan ka gabanayn, raggaa dhegeysta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Jimco wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.